الإسلام دين دين يبعث الحياة، الإسلام ديني ديني خير الديانات، الإسلام دين دين يبعث الحياة. يا ابن الإسلام هيا، سر أنت المقدام، هيا. يا ابن الإسلام هيا، سر أنت المقدام.
بسم الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Taxadiyaadka ama culeysyada ina hor yaalla caamatan caalam alislaami, gaar ahaan waddamada aan ku noolnahay maanta reer galbeedka ahi, waa kuwa aad iyo aad wax u ballaaran weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala haddii aan tala saaranno, ikhlaaska iyo taacadda aynu la nimaanona, Ilaahay waa inaga samata bixinayaa subxaana wa tacaala. Waxaan odhan karayaa Sheekh Cali intuu sheegay haddaan buluus ka dhigo aan ku sii daro taxadiyaad ku saabsan nafteenna iyo qaabkaan u dhisannahay bulsho ahaan waa aad iyo aad qodob ina hor yaalla weeyaan. Waxaa la yidhi xayawaankan dukaha, duke, shimbirka dukada ayaa waxaa la yidhi wuxuu arkay daawuus soconayo qurux badan. Markaasuu yidhi, tolow amaad jishaaho noociisoo kale u socotaa, gabgabtiisa iyo quruxda nooca uu leeyahay. Dukihii wuxuu isku dayey inuu daawuus oo kale iska dhigo. Muddo markuu jilayey ayuu gaari waayey, gara waayey sida u socdo. Markaasuu yidhi, bal aan dib u laabto, aan dukahaygii u laabto socodkiisii. Waxaa la yidhi dukihii socodkiisiina waa gara waaye. Fa mashaa mashyatan carjaa laa ilaa quraabin walaa ilaa daawuus. Meel dhexe maaragtay socod aan dukana ahayn, daawuusna aan ahayn ayuu marka ku socday oo qalloocan. Noloshannadu waxaan u malaynayaa dukahaas oo kale inaan nahay. Noloshannadii iyo dhaqankanagiina waa ka tagnay. Koox kale oo aan taqliidinaynana waan gaari weynay ama waa ina soo tuureen. Fa mashaynaa mashyatan carjaa, markaasaan socodka noocaas oo kale aan u soconaynaa. Xaqiiqada marka la yidhaahdo, mushkilaadka caqabooyinka ugu waaweyn oo ina haystaahi waa naftannada iyo noocaan u dhisannahay. Qofka siyaasiga ahi had ya jeer dadka kale u eedda ku tuuraa, laakiin xaqiiqada sida xadiiska nabiga ka ansaxay calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan suu yidhi qofku wuxuu arkayaa qofka kale wasakhda uga taalla iyo fiishka isha uga yaallo u arkayaa, laakiin jidica salka weyn oo ishiisa ka taagan arki maayo. Xaqiiqadu mushkilaadkanaga haddaynu xalinno, mushkilooyinka kalena waan waajihi karaynaa. Qur-aankuna had iyo jeer wuxuu u celinayaa cilladu qofka naftiisa kow. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Wixii idin asiibay oo musiibo ah waxay idinkaga yimaadeen waxaad adinku shaqaysateen. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Addoommada Ilaahay ma dulmiyo. Qaabkii aan u dhaqnayn oo waddankanaga aan u soo burburinay, ee ma garanaysaa dulmiga aan samaynaynay, ee Ilaahay aan uga fogaanay, oo aynu doorannay marna shuuciya iyo raasimaaliya, marna dhinacba meel aan ordaynay, kitaabka Ilaahayna aan gadaal ka tuurnay. Habkii sistamkii qaldanaay ee Liilan iyo Markis aynu sheegan jirnay ina soo burburiyey ayuu qayb iyo cudurkii ka dhashay oo ah sanadkii la yidhi ilbaxnimo iyo horumar iyo isku filaanshaan gaaraynaahe la xadiday, la kaarteeyey. Haddaad u fiirsateen, wuxuu ahaa sanadkii nin walbaba cagt kabtiisa uu afka ku qaatay iyo xaggee ka baxaa uu yidhi. Maxaa yeelay waxaan ka hor nimid sunantii Ilaahay iyo manhajkii Ilaahay. Waxaynu ka fogaannay fitradii nolokugu talagalay iyo kitaabkii Rabbigeen. Waad og tihiin culumaa yidhaahdeen Ilaahay kitaabkiisa ha loo laabto, dhaxalka oo keliya ah, xataa masaladaas kuwaas dhaxalka Ilahay kitaabkiisa ha lagu dhaxlo, sudus iyo sumun iyo balaayo iyo wadaaddo waxay akhrinayaan ma doonaynaa la yidhi. Ayagiina maalin cad baa la dilay, shacabkana qaab baa sabcinayey oo ma garanaysaa magacyaal loo bixinaya markii la laynayay.
Waxaan u jeedaa dulumtii dulmigii aan galno oo xagga hoggaansanka iyo Ilaahay ka cabsigiisa ahaa waa midka ay waddankanaga inugu qarxay. Kabacdina cudurrada faraha badan ee qabyaaladda iyo isdagaalka iyo fitanta iyo tiihu oo ka dhashay. Xaggan markaanu nimidna waaba ka sii darnayba, meeshii nala ka rabay dib inaan u laabanno nabarka. Waxaa la yidhi ninka agtiisa usha ku dhifaa la yidhi, hadduu gara waayena dee asagaaba lagu dhiftaa. Agtanadaa lagu dhiftay oo agtanadaa lagu dhiftay. Wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aati lacallahum yarjicuun. Labadiiba waanu ku imtixaamay, xumidii iyo wanaaggii ayaanu ku imtixaamay, bal inaan soo laabanno. Laakiin waxaanba ka sii qaadnay fogaasho. Maanta waan u jeednaa bulshadeena yartaahoo timid, waxaynu u qaybsannay qaybo fara badan hunguridoon ah oo mabda' kasta iyo diin kasta gadanaya, waxa uu aaba yeelayoona aan jirinin, salkana ku haya qabyaalad ku haya. Oo markaa tiraa ninkan waa qaldan yahay, war shariifkayga gaalka maxaad ka rabtaa ku odhanaya iyo kayga xun. Waxa weeyaan madaaristannada iyo dhaqankanaga iyo mu'asasaadkanaga Yurub joogaahay weli qabyaaladii ina soo burburisay ku dhisan yihiin. Laakiin walaaltinimadii, midnimadii, soomaalinimadii intuba meesha way ka baxday. Ummadaadka kale, mujtamacaadka kale markay soo haajiraane meel noocaa kale soo degaan, waxay ku fekeraan maxay tahay waxa inugu ina badbaadin kara. Wasaa'il linqaad waa nin badweyn lagu sii daayey, dabaashana aan garanaynin. Marka waxay ka fekeraan maxay tahay mujtamacanaga waxaan ku ilaalin karno jiritaankiisii iyo maarata mabaadi'danadii. Maalin baa nin yahuudi ah oo dhakhtarka ah Oostara Beter, Soomaalidu waa yaqaanay, carruurta Soomaalidu gudaa, waa dhakhtar yahuudi ah weeyaan, active yahuudina ah. Ayaan dhakhtar ahaan maalin baan u tagnay meel carruur u gudayey. Markuu uqooday imaam inaan ahayba aan sheekaysanay. Markaasaa wuxuu ugu yidhi, nin yahow, habka kaa muuqda iyo qaabkaan kaa muuqan oo diinta ah, markaynu yuhuud ahaynoo soo galnay waddamadan waan lahayn. Isaguna koofidii madoobeed buu wataaho, yani waxa way calaamadiisu wataa, dhakhtar weeyaan Ostar ka shaqeeya. Laakiin wuxuu yidhi mushkilo weyn baa ina qabsatay, mushkilada hadda idin haysata, mushkilada ina haysata markayna qabsatay annagu waxaan kaga duubneen, waa isku duubneen buu yidhi, dhammaanteen mabda annagaan difaacayn waan isku duubneen. Waxaan la hadalnay raabiyaashanadii, raabiinka yani waa culimmadoodii baan la hadalnay buu yidhi, maxaynu ku badbaadnaa ayaynu weydiinay. Waxayna yidhahdeen bur laba waxyaalood baad ku badbaadi karaysiin: inaad bulshada laba meelood ka qabsatiin, dhaqaatiirta iyo looyarada. Labadaas ku qabsadaan, ka dadaalaan ku waa inaad noqotiin top, meesha ugu sarreyda labadaas waa inaad noqotiin. Inta kale marka adinka idiin hoggaansamaysaa, qaanuunka iyo khidmada, ma garanaysaa, labadaas taa qabsateen, dhaqaatiirta iyo looyarada. Labadii baan ku dadaalnay buu yidhi, maanta annaga inoo sallaxantay wax kastaba. Marka hadalku dheeraan maayee, waxay ahayd oon tacliiq yar. Waxaan odhanayaa yahuudinimadu ayadoo waa diin cunsuri ah oo mujtamac gaara leeyihiin ku abtirsadaan, ab baa lagu soo galaa maahane aaminaad laguma soo galo. Laakiin annagu shacab islaamaa nahay, waxaana aaminsannahay insaanka asalkiisuna uu islaam yahay, diimaha Ilaahay soo dejiyey Muuse iyo Ciise islaam inay ahaayeen, waddadii islaamkaaynu haynaa, wax wanaagsanna bulshada ugu yeeraynaa. Laakiin marka hore teenna aan ka soo adkaano intaanan cid kale aanan wax ka sheegin, aynu oran hebel baa noo yimid, xaggana laka soo galay. Mushkiladu waa xaggeenna weeyaan. Intaas baan nuqdadaas baan ku idaafin lahaa.